Ayuu tol cusub u samaysanayaa Hawiyu. Qoladana tolnimada waxay u haysteen wax la caabido oo waxaa laga faa'iidaya. Anigu runtii ma garanayo inta iyaga loo oqolaado dowlad inuu Hawiye halkaa ka baxo oo intuu iska daayo uu Soomaali ka jaro oo inagoo gobolka Awdal naallo qabiil kale oo Soomaaliyeedna loo jaro. Masuubadatay baa waxay rabeen in Ismaaciil Cumar Geelle oo iyaga gabarh ka qabana lagu qanciyo xidid baynu nahay. Xididnimadu Ismaaciil waaba gaboobay hadda, xidid mababa ahaba Ismaaciil, waaba dee waa 80 jirka. Inay taasu ku firdabaxaan oo halkaasu ay uga faa'iidaystaan. Markii haddaba sheekadii oo dhan waxaa soo gebagabooyey doodoodii adkayd ee yaabka lahayd ee saa u socotay baa waxa dhacay dagaalkii gobolka Sool. Nimankii odayaasha ahaa waa laka adkaada, waa ti Sool. Weliba anigoo nimankaasu cadownimada ay qabaan ay weliba gobolkeenna u qabaan anigoo og, subaxnimadii dhulka la jiiday. Absolutely, anigoo naxdin nimanka naxariis baaba kugu jirta aan islahayn qof bini aadam oo dhul la jiidaya bilxaqiiqata waa ka dhax oo nimanka isaa loo bahdilo oo dhulka madaxa loogu dhufto ma aanan rabin. Waxoogaa in lasoo qabqabto oo sidii xoolihii oo kale lasoo tuuro waa iska rabay, laakiin in sidii haddii Alla kuu roon yahay geedkii oo kale dhulka la jiido oo la qabqabto oo xayawaan camal loo qabqabto, bilxaqiiqatan cawdibilaysiga qayb ka mid a may ahayd oo ay soo maray 2013. Bilxaqiiqatan nimanka markii waxaas ku dhaceen ee saa looga adkaaday ee Sool laga soo saaray, sideedaba Soomaalidu way kala duwan tahay. Qolada Hawiyuhu waxay isticmaalaan ninkii awood leh inay saaxiib la noqdaan. Hawiyuhu markii la soo eriyey Xasan Shiikh, waa tii Jabuuti ay ku kulmeen iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Shiikh propose buu keenay, markaa waxbuu soo jeedin buu soo jeediyey. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, itaal maalintaad lahayd ee Laascaanood joogtay waan ka indhasaabtay dhibaatadii ka socotay beesha Dhulbaanta. Taageero maanan siinin, adaan ku taageeray inaad wax iska celiso. Laascaanood waad haysan kari weydo, bannaankaa lagu soo dhigay, weliba waa lagu bahdilay oo dhulka inta lagu jiiday baa laguu reer sheegtay Muuse Biixiyo." Ismaaciilla intii buu u raaciyey. Waa Muqdisho meesha la joogaa, waa isla meesh magaala madaxtooyadii. Adeerow laga adkaa, balse maadaama aan anigu Xasan Shiikh ahay, nimankii weli maannaan kala dhammaan oo walaaladood baanu isaysanaa oo Majeerteena oo halkan soo fadhiya oo dowladnimadii iyo federal systemkii igu haysta, dastuurkii inaan bedelaan rabaa. Majeerteen cid iga celisa iyo Dhulbaantaha adiga kaa soo adkaaday iyo qolooyin kale oo iyaga xaggaa kale ka Muuse Bixina dhismayey ee federaalka ahaa ay igu dhibeen reer Puntland oo halkaa fadhiya aynu jiidhno ee ila garo. Muuse Biixi meel uu baxsado, sababtoo Muuse Biixi iyo dadkooda program baa lagu shubay la yidhaha dowlad baad noqonaysaan. Watanay Soomaalida hadda uga baxeen iyo jirada hayse ee Soomaali annagu mama nihin baa u leeyihiin. In genocide loo sameeyo, la xasuuqo, ay Soomaalida dhib dhan kastaba cadaawad ka samaystaan. Muuse Biixi argagax baa taas maxay soo dedejisay marka? Waxay soo dedejisay in saaxiibadii wada shaqaynaya siyaasadda, saaxiibada xulafada ku ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh ah, inay kala go'aan. Dhantaalkii siyaasiga ku yimi waa kan hadda dhantaalkii siyaasadeed ee ka soo gaaray Laascaanood markii laga soo buriyey. Ka labaada ugu biiray wuxuu noqday inuu taageeradii Jabuutina lumiyo, tii dowladda federaalka ee beesha Hawiyo Hawiyaha ka haystayna uu lumiyo, Muuse Biixi oo keliya Oromo haystaa uu soo hadho.
Oo lafti nagaa taagan. Dabeedna odaygii lafti nagaa baa loo wareegay oo hoolay baa laga guuray. Waxaa soo galay ninkii oramka ahaa ee ku ducayn jiray lafti nagaa. Waatuu ninkanna markaa tegay xaggaas oo dee uu yidhi Lughaya saxiixay iyo adduunkaasu. Dabeedna reer Awdal oo iska dhagabeelay oo aan waxba danaynaynin markii dhulkoodii la bixiyey baa dee waa tii kacdoonkii Awdal markaa uu soo kacay, Awdal State Movement iyo hadalka caawa aynu wadnaaba dadkeenu inay naftu ku soo noqoto. Waayo innaga wax saameynay nagu yeeshay, doqoniima saameynayna kuma yeelan, laakiin de waxa saameynayna ku yeeshay nin innaga inaga dhashay baa meeshan madaxweyne ka noqday. Bulshana haddii sideedaba awooddeeda siyaasadeed lasoo dhex galo, itaal kastoy leedahay, tiro kastoy leedahay, way burburaysaa. Burburkaasu ina soo gaadhay iyo naafada ina soo gaadhay maadaama aynu gudaha u gallay barnaamijkii SNM, soo kabashadeedu iyo kasoo dhex noqoshadeedu waqti dheer bay qaadanaysaa, taasoo saamaynteedii ina ku leh. Waxa hadda aynu arkaynaa oo dagaalkooda siyaasigii kasoo dhex baxay cadaawadda ay noo qabaan inay dhulkeennii la gado oo Oromo laga gado oo Amxaaro laga gado, ictiraaf lagu raadsanayo. Marka aan su-aashii usoo noqdo, marka nuclear su-aashii cadaawad ka xun tii ay sheegayeen faalsada ahayd ay Maxamed Siyaad ka been fariimanayeen. Maxamed Siyaad dee jabhadaha la dagaalamay, Maxamed Siyaad nin dowlad madaxweyne ka abu ah, SSDF baa la dagaalamaysa oo ka horreysay, iyagoo SNM baa la dagaalamay, USC oo Hawiya baa la dagaalamay, SPA baa Ogaadeena baa la dagaalamay. Intaasuba waxay ula dagaalamayeen awoodda powerka unbaa la kala jiidanayay. Wax nacaybkan iyo lafahan ay sitaan waa wax iyaga ku gaara. Waxay iska akhristeen Holocaust wax la yidhahdo Yuhuuddu ay ku caaradhaansatay adduunyada kaga gurata qaadhaanka. Wixiibay waxay is yidhahdeen saa haddaa sheegataan. Waxay iloobeen inay yihiin dad islaama oo Soomaalida la nuuca oo isla Soomaalidii uuna ma aysan gadisanin. Xataa Shiicada hadday gali lahaayeen, Shiica la takooray oo Soomaalidu isugu tagta bay noqon lahaayeen. Waxaa la odhan lahaa nimanku waa niman Shiica, haloo dowlad Soomaaliyeed oo Shiicaha hala sameeyo oo Hargeysiya Burcaynta la gooyaa la odhan lahaa, waa system Shiiciya. Qolada Awdalla hadday Sunni tahay haba la shaqaystaanba Soomaalida inteeda kale. Tiina uma iisan hirgelin. Dabeedna haddajahay isu qaadeen. Mar waatay Talaabiib ka degeen oo ina Cigaalow hadda nuclear inooga warramayay. Hadba meel bay isu qaadeen. Wixii wuxuu iska noqday uun waa power hungry. Waxa loo baahanyo loo jeel qabaa in awood la helo lagu maamulo waqooyiga Soomaaliya oo gobolkeennana lagu baabi'iyo. Weliba Soomaalida dadka ugu dhibta badan dhibta badan soo gaadhaysa waa innaka reer Awdal. Waxaa loo socday laga xun yahay ee cadaawadda loo qabaa ilain qofka Isaaq Hargeysa wax ka rabee Hawiye iyo xagguu joogaa, qofka Daarooda Hargeysa u baahnina xagguu ku noolyahay, ee la dariska ah ee wax weydiinaya maba jiraan. Dadkaas waxba ku fali maayaan, dhul bay leeyihin. Waxa ugu dhibka badan ee dhibta Hargeysa samaysa soo gaadhaysa waa gobolka Awdal wey. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliba nimankan uma socdaane, dadkay duulaanka ku yihiin waa innaga haddaynu nahay reer Awdal. Inaga waynu seexanay oo Daahir Rayaale iyo dad dhagabeelay baynu dirsannay, Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo kuwaasaaba bini aadam u ekaay. Hadda kuwa soo socda waaba jinni Carbeed caadi ah oo iyagu qurbaha iyo waxbay ka soo noqdeen. Qoladan hadda uu madaxweyne ku-xigeenada ugu cararaysaa oo de waaba yaab kale oo haddii Alla ku rayna ku soo socda. Dee inkastoo aynan taynba haysanin oo Ilaahay kusoo hagaajiyey xilli aynan meeshuba sii soconaynin. Hadday sii socon karto oy wax heli karaanba hayna dullaysteen, laakiin maba sii socon karayaan. Waxse innaga hadduu Alla kuu same ogol yahay mudnaanteenna koowaad ah inaynu inagu haysanno ciidan isu filan. Nimankanu inaanay dowlad ahayn baynu ogna, inaanay ciidan haysanin baynu ogna, inaanay hub iibsan karaynin baynu ogna. Waa qabiil gadoodsan oo buufis qaaday. Dabeedna buufiskaasi buufis dawli ah. Haddaad waali qaado dowlad isu qaadato, nin la yidhaha Qardhab oo isi ninka la yidhaha Hargaanti oo saaxiibka oo caawaynala joogaba bay isu deegaan yihiin oo isu qolana yihiin, waa reer Gaalkacyood oo dagaalkii ka qayb galay baa wuxuu yidhi: "War waa idinka xoola badanna, waa idinka dad badanna, see ugu hamideen inaad annaga dhulka iyaga ku tamashlaysaan oo ku dagaalantaan?" Markii dagaalkii laga soo saaray dagaalkii Laascaanood ee meeshii la odhan jiray maxay ahayd toole, meeshii ay dhufaysyada ka dhigteen, miyaa murqaansantihiin? Jinniya miyaa soo cunteen?
Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Waxaynan bini aadamku isticmaalin miyaa ka soo dharagteen? Daroogaystayaal miyaa tihiin? Saa ugu hamiyeysaan nin kaa xoola badan, kaa dhaqaalo badan, kaa deegaan badan, kaa dad badan inaad dhulkiisa qabsatood ku muquunin karto? De waa suiciders. Bal ka waran dadka noocaa ku hamiyeynu la deriska nahay, dadkeenuna weli qoslayaan ee afka reer Jabuutiga ku heesayaan. In anigu dadkeennaan la yaabanahay. Ninka la yidhaha nuclear, war waxa dadka noocaasa suiciderska waa horror, waa horrorka aynu filmaanta ku daawanayno kale. Ninka dhayalsanaya binu aadam rasmiya u yaqaanee sugaya, dee waa nin aan waxba rabin weeye. Dadka caynkaasu abaynala darisa oo sheeganaya gobolkeennii oo Ingiriis baa maamulayayna ku sheeganaya. Haddaynaan ka diyaargaroobin oo inaan ka ciidan badsan oo inaan ka hub badsanin, masuubaa qoorta aynu kula jirnaa. Reerka Soomaali nimanbaa Shabaab eryanayaa baynu maqalnay iyo Daacish iyo war masuuba inaga Soomaali ka xuna oo inaga masuubada cadowga ugu halista badan ummadda Soomaaliya inagu inala daris yahay. Haddaynaan ka diyaargaroobin, cad bisil oo la boobaya baynu noqonaynaa, oo haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay lakala boobayo. Haddayse aynu ka diyaargarowno oo aynu u kutaab akhrisanno, war qashinqubka Dhulbahanta iyo Harti iska soo xooreen, inana waynu iska xooraynaa. Ya miyaa lay xoorayaa buu yidhi Axmed Naaji heeskii gabadhiisii ay ugu heesaysay, heeskii xoorista lo odhan jiray, Axmed Naaji Sacad, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Ya xoor inaynu ereyga xoor u isticmaalno, aynu xoorro oo aynu ka tuurno meel inaga durugsan oo inaga soo gaadhay najaastoodu, oynu iska fogayno, oo sida Maraykanku Mexicaanka uga cawdi bilaysanaya horarka ah ee derbi kaboodka loo bixiye derbiga looga dhistay, aynaan derbi uga dhisanin. Masuubo qoorta inoogu jirtaa, jinni qoortu inoogu jira. Waxa ay inoo dhalaan ee inaga soo galaa waa mid tuur leh iyo mid caqli xun iyo mid liita iyo mid dhagala. Xataa qof caadi oo caafimaad qaba weligood inoomay dhalin. Bal qof caafimaad qaba inoo dhaleen oo fiican oo innagayna jecel eeg, bal dadka inoo inaga ka soo hel. Waa qof dhega beelay, waa ku tuur leh, waa ku nacasa, waa waxaynaan garanayn. Professor Axmed Ismaaciil baa ugu dambeeyey, waa nacaskaa iyaga la dhex boodaya muusishanka ee saare halgan mikrofoonka ka boobaya.
Iyo mid walan ha.
Xaasid ma uurkay ku soo xaasidaan maaris? Qof caadi oo fiican, wadaad xataa maskiin ay nooma dhalin. Ya marka inaynu diyaargarownaynu u baahan nahay, dadkeennuna inta badan inuu hadda wax arkayo oonu runtii waxaan xasuustaa fanaank abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed baa yidhi: "Cabsi kama qabin maalmuhu igu cusboonaaye, ciduu baadaweyn baan lahaa, ciirsi kuu baxa 20 bilood baan ku wanan baan u qashay," buu yidhi, "caashiqu inaanu idilin." Runtii kama cabsi qabo dadkeennu inuu badbaadsanayo gobolkooda.
Aad iyo aad. Majore, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Mid baan iyow meesha taallo horta 100% waxaan kalsooni ku qabaa awoodda iyo tamarta ay maanta Isaaqa leeyihiin iyo tay awal lahaayeen midnaba inaanay Gadabursi ku caabiyi karin, laakiinse waqti walba waxaa jirtay cillad farsamo oo Gadabursi ilduufinaysay awooddiisa iyo tamartiisa. Shalayna iyagoo intan ka hub badan ay oo dadka gobolka Awdal joogaana ay sacaboo leeyihiin bayna soo weerareen. Waa inu caabino, weliba meel baynu saarray, xataa wixii kuway garabka ka raadsadeen laftoodii ayaynu aakhiro u diray. Mid baa laakiinse meesha taallo, dee maanta awood ay inagu caabiyaan halkaa iska dhig. Habase ahaatee tan kale meesha aniga iga muuqata waxay tahay nimanka niyow dee shalay markay isdilayeen ee Burciyo ay Burco maxaabiista ku kala haysteen, Gadabuursaa u gurmaday. Maanta hab dhaqankooga iyo fikirkooga iyo qaabka ay u nool yihiin iyo siday u hadlayaan iyo siday Soomaali uga fogaanayaan iyo nacaybka faraha badan lee abuurayaan, markaad u fiirsato waxaad moodaa in ay khatar u yihiin in genocide kale ku dhaco. Awal genocide ma jirin, laakiinse genocide dhaba wixii ay ka sheekayn jireen, Holocaust wixii waayo nacaybkan faraha badan lee abuurayaan ee aakhirka iyagu ka hor imanaya Soomaaliya oo dhan bay cadaawad ka samaysanayaan. Ma jirtaa qolyaheenni shaqaalaha ahaa ee dhex yaaci jiray ay iyaga ishafyaqaaneen cidaynu farriin u furron idhaahno dadkan waa islaame, War nimayow, nacaybkan faraha badan leed eed samaynaysaan iyo fogaanshahan aad samaynaysaan wuxuu sababi karaa khatar buu ku yahay noloshiinna iyo degaankiinna intaba. Iska dhaaf degaanadayada ee kiinu halis ku yahay, maan la odhan karin.